بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر تحتسب. Waxaan ka mid ahay horta ehelka Luul Cabdicasiis, Ilaah u naxariisto, abti aan ugu aadanahay. Dhacdo xanuun badan ay ahayd, laakiin maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay aaskan sidoo u dhacay iyo janaasadan. Qof nasiib badan ay ahayd, maalin nasiib badan kusoo aaday. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Ilaahay ha u nuuriyo. Aan leenahay insha Allah anagana Ilaahay bacdigeeda nama fidneeyo. Waxaan leenahay insha Allahu taala shacabka Soomaaliya inta dhammaan kasoo wada qayb gashan aad iyo aad u mahadsan yihiin. Garbeen waa soo buuxiseen aan leeyahay, maasha Allah, iyadoo dadka aan loo fiirinaynin qabiil iyo dadka la duwan, dhammaan Soomaalida halkan iskugu wada timid. Marka aadaan ugu wada faraxsan, waa soo dhaweynaya dhammaan warbaahinada ayagana halkan kasoo wada qayb galeen. Waxaan leenahay ayagana bulshada Soomaaliyeed waxa u haysiin wallaahi taasaa maanta farxad kale ah ayadana in qofkii in la xukumay. Maxaa yeele waxaa la yidhi saddexda wax xukmisaa la yidhi, laba ka mid ah soo Nabi alai slat slam noo sheegay, laba ka mid ah waxaa ahlu naar waaye, midna waxaa la yidhi waa ahlu janna. Midka waxaa la yidhi garsoore wuxuu aqoon u leeyahay oo cilmi u leeyahay asagoona dembiga wixii u jeeda ka weecdaa la yidhi waa ahlu naar. Midna waxaa la yidhi wuxuu asagana aqoon u lahayn oo cilmi u lahayn hadduu xukmiyo asagana waa ahlu naar. Laakiin midka waxaa la yidhi oo asaga aqoon wuxuu u leeyahay oo dembigana marka u caddaado oo xukmiyo waa ahlu janna la yidhi. Marka insha Allahu tacaala marka kol inkastoo maxkamaddu aysan dhammaanin oo haddana qeybo kale ay dhiman tahay, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in asagana oo cadaalad uu mari doono. Naftirkiisa waxaa adduunya aakhira khayr ay ugu jirtaa inuu cadaaladda maro. Maxaa yeelay xaaskaaga oo uur ku leh inaa gubtid wax aad iyo aad looga xumaado waaye. Maxaa yeelay haddii qofku waxaygaan gubanayo yidhi, hadduu gubanayo marka inuu jiifkiisa fadhi ka bilaabay ahayd. Marka in oo hal armaajo hal sariir aan ka soo bilaabo dab, caqliyadda qof kasta xataa ma yeelayo.